بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: قال الله: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فاقرأوا إن شئتم: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. رواه البخاري ومسلم. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaalaa oo muxaadaradeennan ku saabsan tahay mowduuc aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aad qaali u ah, mowduucaas oo nafteennu ay ishtihaynayso, nafteennu ay damcayso, aan jecelnahayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa uu naga dhigo. Waxaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala tilmaamaha jannada iyo dadka ahlu jannada tilmaamahooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ahlu janno naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cadaabkii inuu naga xoreeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tilmaamihii xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ahlu jannada uu ka sheegay inaan helno. Jannada marka hore magacyo fara badan ayay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid a daarulkhuldi, waaritaanka daartiisii. Waxaa ka mid a daarulmaqaama, daarulmuqaama. Ilaahay waa ka Qur-aanka kariimkaa ku leh: aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlih. Ayagoo dadkii ahlu jannada ahaa Ilaahay ku mahdinaya, Ilaahiina dejiyey daartii nagaadiga fadligiisana nagu dejiyey. Waxaa ka mid a magacyadeeda jannatulma'wa. Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: cindahaa jannatulma'wa. Waxaa ka mida jannada magacyadeeda jannaatu cadn. Ilaahay Qur-aanka waa ka kule: jannaatu cadnin yadkhuluunahaa, waxay galayaan jannada leeraahda jannaatu cadnin, nagaadigii beerihiisii iyo jannooyinkiisii. Waxaa magacyadeeda ka mid a jannaatu naciim, nicmo, nicmada jannooyinkeedii iyo beeraheedii. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim. Ilaahay uu leeyahay kuwa Alla rumeeyey oo acmaasha wanaagsan sameeyey waxay leeyihiin nagaadiga jannadiisii, jannooyinkiisii iyo beerihiisii, nicmada, yacni nicmada beeraheedii. Waxaa magacyada ka mida jannada almaqaamu alamiin, meeshii aaminka ahayd, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Waxaa ka mida magacyada daaru salaam, wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa dadka daartii nabadgelyada. Magacyo aada iyo aada u fara badan ayay leedahay jannadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah wuxuu agtiisa ugu diyaariyey wax aan annaga caqligeennu uusan qiyaasi karin, wax maaragtay indhaheennu aysan arkin, wax dhagaheennu aysan maqlin. Tilmaan kastoo wanaagsan, wax kastoo qurxoonan aragnay, wax kastoo fiican oo qalbigeenna ku soo dhaca, jannadu waa ay ka wanaagsan tahay, waa ay ka sarreysaa, waa ay ka qurxoon tahay, waa ay ka weyn tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadihii aan ku furfurannay: innamaa yu'minu biaayaatina, waxaa rumaynaya annaga aayadaheenna, qur-aankeenna, kalaamkeenna, mucjizaadkeenna, aayaadkeenna kowniga, awooddeenna waxaa rumaynaya aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadaa, kuwa haddii maaragtay lagu waaniyo, lagu wacdiyo, lagu xusuusiyo aayaadkeennii, marka lagu wacdiyo la dhacaya sujuudda, wasabbaxuu bixamdi rabbihim, kuna tasbiixsanaya Ilaahay xamdigiisii ayagoo ku dheehan tasbiixsanaya, wahum laa yastakbiruun, ayagoon isla weyneyn, iimaankii aan iskala weyneyn, maaragtay qur-aankii aan iskala weyneyn, waxa khayrkaah oo dhan aan iskala weyneyn. Ilaahay tilmaamaha ay sii leeyihiinuu sheegay, wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, dadkaas dhinacyadoodu waxay ka dheeraadeen goglahoodii, firaashkoodii. Habeenkii maaragtay markii dadkii ay daataan, markii dadkii ay hurdo la dhacaan, ayagu waxa weeye waa ay istaagaan, Ilaahay ayay cibaadadiisa u istaagaan, salaatuleylkii ayay u istaagaan, istikfaar iyo dembi dhaaf dalabay u istaagaan, Ilaahay baryihiisay u istaagaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, ayagoo rabbigooda baryaya oo rabbigooda caabudaya. Waxayna sababtaasi tahay cabsi Ilaahay ciqaabkiisa ay ka cabsanayaan iyo damac ay rajaynayaan Ilaahay jannadiisa. Qofka muuminka waxaa la doonayaa in jannada iyo macnaha cabsida iyo maaragtay iyo maaragtay rajuhu ay u sinaadaan intuu adduunyada joogo. Oo waxa weeye qofka lama ogola inuu cabsi kaliya la yimaado, Ilaahay naxariistiisa uu ka quusto oo uu cadaab kaliya meeshan soo dhigto. Sidoo kale waxaan la ogolayn inuu qofku rajo kaliya la yimaado oo maaragtay ciqaabkii Ilaahay ka aamin noqdo oo uu yidhaahdo Ilaahay ima cadaabayo. Waxaan la ogolayn qofku inuu diintiisa u aamin noqdo. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta weydiistaa inuu Ilaahay iimaanka ku sugo, inuu Ilaahay diinka ku sugo. Qofku inuu acmaashiisa tala saarta ma ahan, qofna camalkiisa jannada kuma gelayo. Waa iska sabab fudud camalku, waxa weeye Ilaahay fadligiisa jannada lagu galaa iyo raxmaddiisa. Qofku ma dhihi karo anigu jannada inaa gelaya waa hubahoo camalka fiican oon sameeya u daliila, qofna ma dhihi karo. Waxa weeye Sayidina Abubakar Asidiiq radiallahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: haddii labada lugood aan mid jannada la galo, inta midda kale bannaanka taallo Ilaahay ciqaabkiisa kama aamin noqonayo. Marka qofka waxaa la rabaa inuu rajada oo Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa uu rajaynayo iyo cabsida Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uu ka cabsanayo waa inay u sinaadaan oo labaduba qalbigiisa ku jiraan inta uu caafimaadka qabo, adduunyada caadi ku yahay. Laakiin markii lagu soo aruuro, xaaladiisu adkaato, dhimasho uu gaaro, waqtigaas inuu Ilaahay rajihiisa soo dhigta ayaa la doonayaa. Marka dadkaasi Ilaahay waxay u caabudayaan oo salaatuleylka ugu taagan yihiin ma ahan damac kaliya jannadii Ilaahay ay damcayaan, sidoo kale waxay ka cabsanayaan Ilaahay ciqaabkiisa. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan siinayna waxbay ka bixiyaanuu yidhi Ilaahay. Sakadii iyo wixii waajibka lagu lahaayay bixiyaan, sadaqadii kalay bixiyaan, qaraabadii ayay ka xiriiriyaan, masaakiintii ayay maaragtay xiriiriyaan, waajibaadkii lagu lahaa ayay bixiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaba muxuu u diyaariyey dadka noocaasa oo sidaas u caabuday Ilaahay? Muxuu u diyaariyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naf ogi ma jirto waxa loo qariyay dadkaas oo indhahoodu ku qabowsa doonaan, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ugu diyaariyey oo martiqaadka ah oo jannadii u yaalla. Cid og ama qiyaasi karta ama malay karta ama aragtay ama maqashay ma jirtuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa meeshaas ka fahmaynaa jannadu inaysa ahayn waxyaalo caadiya oo maaragtay la iskaga sheekaysto ama la tilmaami karo ama maaragtay aan fahmi karno.
Wax kastooo nagu soo dhaca waa ay ka sarraydaa. Waa dhici kartaa Qur-aanku inuu tusaalayaal badan oo wixii adduunka aan naqaanay ah uu noogu tusaaleeyaa jannada, laakiin waxaasi oon magacay wadaagayaan ma ahane, qaabkii iyo wanaaggii iyo weynankii iyo waxaasoo dhan shaqo iskuma leh. Ilaahay wuxuu leeyahy naf ogi ma jirto waxa dadkaas loo kaydiyey, waxa dadkaas loo qariyey, waxa dadkaas loo dhigaaliyey oo hadhow ay ku indhahoodu ku qabowso doonaan, hadhow ay ku farxi doonaan, hadhow ay ku raaxayso doonaan, hadhow maaragtay ay ku maaragtay bogaadsa doonaan. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaana arrintaas loogu diyaariyu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmar lagu abaalmarinayo wixii ay soo shaqeeyeen, acmaashii ay la yimaadeen, maadaama adduunka markay joogeen ay soo dadaaleen, ay soo dhibtoodeen, ay soo maaragtay ijtihaadeen, dhinacoodii gogoshii uu ka tegey, salaatuleylka ay soo badiyeen, cabsidii Ilaahay ay la yimaadeen, Ilaahay wuxuu ka xarimay iska ilaaliyeen, Ilaahay wuxuu faray ay la yimaadeen. Dadkaas wuxuu leeyahy Ilaahay abaalmarin ayay leeyihiin, acmaashoodii aan aqbalnay ayaan ka abaalmarinaynaa. Dadkaas waxa weeye abaalmarkooduna waa jannada. Jannadaasna wax qiyaasi kara ma jiraanuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye dadka annagana caabuday oo cibaadadeenna u istaagay oo wixii aan ka reebnay ka reebtoomay, wixii aan farnayna fartoomay, waxaan u diyaarinuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan bini aadam uusan fahmi karin, bini aadam uusan qiyaasi karin, ayagu aysan gara karin, oo wax kasta ka sharaf badan oo maamuusaha Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale aayaddaas macnaheeda xadiid la mida ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noo sheegayaa, xadiid Bukhaari iyo Muslim ah, xadiisulqudsina ahoo Ilaahay uu leeyahoo nabigu ka warinaya Ilaahay ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahuu yidhi: acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoommahayga wan wanaagsan u diyaariyey, addoommahayga saalixiinta ah oo wixii aan faray fartoomay, wixii aan ka reebay ka reebtoomay, oo aniga i addeecay, waajibaadkoodii la yimid, waxaan u diyaariyuu leeyahy Ilaahay maamuuska iyo martiqaadka iyo soo dhoweynta jannada aan ugu diyaariyey waxa weeye waxaan ili aysan arkin oo adduunyadan markii la joogay indhihiina il ka midihi ma aysa arkin. Wax kasta oo qurxoon, wax kasta oo weyn, wax kastaoo sharaf leh, wax kastaoo qiimo badan, wax kastaoo qaali ah, wax kastoo nuuc kasta oo aad aragtay waa ay ka sarraysaa jannadu. Walaa udunun samicat, dhagina aysan maqlin. Adduunyada wax kastoo wanaagsanood maqashay, wax kasta oo wanaagsanood maaragta lagu sheegay, jannadu waa kasii sarraysaa. Waxa weeye walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadamana qalbigiisa aan ku soo dhicin, oo qof maaragtay si kasta haddii uu maaragtay wax u suuraysto, wax kastuu imaajin gareeyo, wax kastuu qalbigiisa ku khayaaliyu kusoo dhaco, wax kastuu weyneeyo, wax kastuu tasawuro, waxa weeye jannadu waa ka sarraysaa, waa ka heer sarraysaa. Waxa weye waxaa la sheegaya dad oo maaragtay ilmo maskaxdooda bedelaya oo mobaylo inta ugu soo sawira waxyaala beeraah oo cagaar ah la jannada noocaanaad gelaysaa, isqarxi ama isdil. Taas waxa weeye jannadu sidaas iyo wax u eg iyo wax caqligeenu keeni karo iyo waxaan fahmi karno iyo wax maaragtay waxyaalahaas yarkaa lagu suureeya midna ma ahan. Waxa weeye dhagina ma maqlin, ilina ma arkin, qalbina kuma soo dhicin jannada wax la mida. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiiqeybtiisa dambe wuxuu leeyahay Ilaahay oo xadiisulqudsiga: faqra'uu in shi'tum. Macnaha xadiidka nabiga ale calayhi salaatu wasalaam si ay isu waafaqaan aayaddan, haddaad rabtiin waxa xadiidkaas u rumaynaya waxaa akhrisaan Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa dadkaas loo qariyey, waxa dadkaas loo kaydiyey oo indhahoodu ku qabowso doonaan, waxa dadkaas ka horeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey, naf ogi ma jirtuu leeyahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu abaalmariyo meeshaas. Ilaahay hanaga dhigo dadkii shaqaysta adduunyada oo u diyaar garooba oo salaatuleylka ka faa'iidaysta oo istikfaarta badiya oo dembi dhaaf dalabka badiya oo isi saamaxa oo quluubta isu dahira oo iscafiya oo maaragtay isxiriiriya oo waajibaadkii ka soo baxa, maaragtay xaaraantii ka fogaada, wixii jannada lagu kasbanayay Oo la isku abaalmarinayay dadkii la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dadkaasi jannada markay galaan xaaladda ay ku sugan yihiin, waxa weeye sida ay u fadhiyaan, maaragtay, tartiibka, nidaamka, sida ay u raaxaysanayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayaa xaaladooda jannada. Markaasuu xaalad aan fahmi karno oo guryihii markaan joogno qaabka ugu raaxada badan ee loo fariisto, loo noolaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha loo goglado qaab u egoon fahmayno ayuu Ilaahay tilmaan Qur-aanka nooga siinayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markii maaragtay guryahii aan joogno oo la fadhiyo qaab loo fadhiisto sida ugu wanaagsan, maaragtay, waxyaalihii diyaarsanaa oo maaragtay dad raaxaysanaya tilmaantooda kaluu Ilaahay na siinayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wujuuhun yowmaidin naacima. Ilaahay markii hore wuxuu ka soo sheekeeyey dadkii ahli naarka ahaa dhibaatada ay ku sugan yihiin, xaaladoodu sida ay tahay ayuu ka soo sheekeeyey. Laakiin hadda annaga muxaadaradan waa ahlu jannada maantay. Marka markuu Ilaahay ahlu naarkii ka soo sheekeeyey ayuu Ilaahay ahlu jannadii asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naacima. Wejiyaal ayaa maalinkaas barwaaqaysan oo maaragta nuuraya oo jilicsan oo iftiinkooda iyo khayrkooda iyo barwaaqada ka muuqata cajiib ay tahay. Lisacyihaa raadiya, camalkii ay adduunyada wujuuhda soo shaqaysatay ayay raalli ku tahay, oo acmaashii ay adduunyada la yimaadeen ayaa Ilaahay inta ka aqbalay oo Ilaahay ka abaalmariyey ayay maaragtay la yimaadeen, ay raalli ku yihiin. Maxaa yeeley qofka haddii Ilaahay camalkiisa u aqbalo farxad ka weyn ma jirto. Qofkuna waxaa la doonayaa muuminkaahi, waxaa laga yaabaa laba ragco oo dahaaradoodu aysan saxnayn, oo arkaantoodu aysan saxnayn, oo sunan aan lahayn, ee wax kale aan lahayn, inta dadka qacqac ka siiyaan inay is yiraahdaan wax kaa fiican iyo wax kaa cibaado badan ma jirto. Camalka waxaa la rabaa adigoo acmaal badan samaysay oo dahaaradiisii ku dadaashay inaad haddana ku fakartid inuu kaa ansaxay iyo inuusan kaa ansixin, in lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin, inaa Ilaahay weydiisatid weeye. Marka horena shuruuddiisa aa ku dadaashid. Markii Ilaahay kaa aqbala kabacdi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaalmarinayaa. Markii Ilaahay hadduuba Ilaahay aqbalo bas weeye, Ilaahay diiwaankiisa hadduu kugu qoro kaama tirtirayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay wuxuu leeyahay annagu ma dayacayno qofka camalka wanaajiyey ajarkiisa ma dayacayno. Waa markii Ilaahay uu aqbalo. Laakiin haddaan Ilaahay aqbalin qofka waxa weye wuxuu noqonayaa qofkii uu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii inta Ilaahay soo caabuday oo jannadii dhudhun u jirsaday, markaas kabacdi kitaabkiisa uu ka dhaqay, ee waxa weeye camalka ahlunaar ka bilaabay, ee ahlunaar u wareegoo naarti galay. Ilaahay nagama dhiga kuwaas. Marka qofna yuusa camalkiisa ku kadsoomin, qofna yuusa isdhihin camal fiicanaa samaydaa, qofna yuusa isdhihin khayraa samayda ee jannada ballanqaada haysataa. Waa in qofku uu asagoo acmaashii sameeyey haddana uu Ilaahay baryaa, uu Ilaahay u ikhlaas sameeyaa, oo uu is yidhaahdaa Ilaahay inuu kaa aqbalay iyo in kale ma ogid. Salafkii suubanaa ayadoo wax ka cibaado badan, wax ka khayr badan, wax ka wanaagsan aan la arag ayaa haddana waxaa laga sheegayay inay dhihi jireen haddii laba ragca kaliya naloo aqbali lahaa aan ogaa lahayn in naloo aqbalo farxad ayaan la dhimo lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay acmaashooday raalli ku yihiin, maxaa yeelay markii la aqbalay way ogaadeen acmaashooda in la aqbalay. Fii jannatin caaliya, dadkaas wuxuu leeyahay Ilaahay janno sarraysa ayay ku sugan yihiin. Allahu akbar. Jannadii marka markii lagu sugnaado dadka waxa weeye markii guryahan caadiga ay joogaan waxaa laga yaaba waqtiga ay nasanayaan oo ay raaxaysanayaan ama ay seexanayaan inaysa qayladii iyo buuqii iyo shanqartii iyo dadka qayb aysa ogolayn oo aan hurdadii ka soo dhacayn oo aysan nasiinadii u suurtoobayn haddii qaylo iyo meesha wax ay isku qasan yihiin. Markaasuu Ilaahay jannadiina wuxuu leeyahay laa tasmacu fiiha laaqiya, hadal laaqi ah, wax buuq ah, wax dhib ah, waxaasoo dhan wejiyaalkaasi ma maqlayaan maalinka qiyaama.
Meeshaas qaylo iyo buuq iyo hadalaan munaasab ahayn iyo wax maaragtay dhibaataa kama jiraan. Dadkaasi waxa weeye meeshaas waa ay ku raaxaysanayaan. Meesha biyihii, cabitaankii, alaabtii kala diyaarsana Ilaahay sheega, wuxuu leeyahay fiihaa caynun jaariya. Waxaa meeshaas il ayaa qulqulaysa, haa, il ayaa halkaas qulqulaysuu leeyahay. Ilo badan iyo webiyaal ayaa maaragtay meeshaas iska qulqulaya oo waxa weye qofba kuu raba cabaya. Ilaahay waatuu Qur-aanka ku lahaa: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin. Wuxuu leeyahay jannada tilmaanteeda oo loo ballan qaaday dadkii maaragtay mutaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday oo gaalnimadkii, dembigii, xumiinta xumidoo dhan iska ilaaliyay, jannada loo ballan qaaday. Jannadaas waxaa ku sugan webiyaal ayaa ku sugan oo ah webiyaalkaas waxa weye midi waa biyo oo aan isbedelayn oo maaragtay caraf badan oo wanaagsan, iyo webiyaal oo caano ah oo maaragtay wax la mid ah maaragtay aysa jirin oo aan dhadhankooda isbedelin, iyo webiyaal khamro ah oo waxa weeye macaan u ah dadka cabaya. Khamradaasi waxa weeye lama mid ahan khamradii adduunyada oo lagu sarqaamayay oo lagu daroogoobayay oo dembiga ahayd ee dhibaatada soo gaarsiinaysa qofkii, caafimaadkiisa dilaysay, maskaxdiisa baabi'inaysay, qurunka kaliya ahayd, dhibaatada ahayd. Taas lama mid ahan. Yaa khamradaas waxa weye waa khamro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waxa weye waa khamrada oo Ilaahay uu inta ka sheekeeyey uu waxa lagu darayo iyo wa misaajuhaa min tasniim, halkaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyo: yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa laga waraaminayaa raxiiq, macnaha bahalkaas khaaliska ah oo la daboolay oo waxa maaragtay lagu daboolayna uu yahay miski. Dadka tartamaya, dadka loolamaya, dadka maaragtay ha ku tartameen meeshaas, ha u tartameen. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Meeshaas wey meesha runta ah oo tartanka u baahan. Halkaas wuxuu leeyahy Ilaahay kaas ha u tartameen. Markaasuu Ilahay leeyahy tasniim ayaa ishaas ayaa maaragtay lagu barxay. Waa il oo dadka Ilaahay maaragtay u dhowaado muqarabiintaahi ay ka cabayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro dadkaas. Ma ahan khamrada adduunyado oo qurunka ah oo xaaraanta ah oo maaragtay dhibaatada dadka u leh oo qofkii caafimaadkiisii dhibaya oo maandoorinaya, ma ahan khamradan. Magacay wadaagaan. Webiga kale wuxuu leeyahy wa anhaarun min casalin musafaa. Waxaa kaloo ku yaala webi oo malab ah oo la saafigareeyey oo maaragtay wax qashina aan lahayn. Webiyaashaasa ku yaalo leeya Ilaahay, kaas biyaha, kaas caanaha oo isbedelayn oo maaragtay kaas khamrada macaanka, kaas maaragtay malabka. Waxaa wuxuu leeyahy walahum fiiha min kuli thamaraat. Waxaa maaragtay jannada laga helayaa oo ay dadkii leeyihiin noocyada miraha noocyadooda oo dhan, wa makfiratun min rabbihim, iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa. Tilmaamahaas cajiibka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka bixinaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka meeshaas jooga fiihaa caynun jaariya, il oo qulqulaysa ayay halkaas ka cabayaan. Fiihaa sururun marfuuca. Waxaa meeshaas yaaluu yiri jannada Ilaahay sariiro la kor yeelay, sariiro sarsare oo maaragtay habaysan oo la maamuusay ayaa yaala. Wa akwaabun mawduuca, iyo koobab maaragtay la dejiyey oo maaragtay meeshaas safan oo qofku kuu rabo uu isticmaalayo. Wa namaariqu masfuufa, iyo barkimo la safay oo waxa weeye fadhiga maaragtay waxaa moodaa Ilaahay inuu ka sheekeynayo dadku markay inta fariistaan oo waxa weeye ay gurigoodii ay isku tiiriyaan. Marka aan sii dhameeya, wuxuu yidhi Ilaahay wazaraabiyu mabthuutha, iyo bustayaal la fidiyey sidii roogagii iyo loo fidiyey. Marka macnaha Ilaahay wuxuu tilmaamay gogashii fidsaneed kow. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay barkimihii derbiga lagu safayey oo maaragtay la isku tiirinayo, lagu jiqilaysanayay. Ilaahay wuxuu sheegay koobabkii u diyaarsan, sariirihii u diyaarsan. Marka waa fadhiga meesha ugu qurxoon oo ugu munaasabadsan oo waxa weeye qofku halkaas inta iskaga raaxaysto, ku relax gareeyo, uu maaragtay wuxuu uu rabana uu dalbanaya. Allahu akbar! Oo il qulqulaysa agtiisa tahay.
Marka u fiirso, waa dadka guryahooda markay joogaan oo raaxaysanayaan sida ay u fariistaan wey. Waayahay, marka oo ay sheekaysanayaan oo gurigooda u habaysan yahay, tilmaamo aan fahmayno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahayna fahansiinaya. Ilaahay ha naga dhigo dadkaas jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Marka dadka ahlu jannada markay jannada aadayaan, koox koox ayaa loo kaxaynayaa. Marka ay xashriga ka soo baxaan, wafdi ayagoo ahaa Ilaahay subxaanah wa tacala ay usoo wafdinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiin ila araxmaani wafda, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinka aan muttaqiinta dadka ah aan soo kulminayno ayagoo wafdi ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wafdinaya, halkaas u socda, maalinkaas ayaa macnaha xusaa laleeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wafdigaas marka waa markii qubuurtii inta laga soo bixiyo ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo wafdinayaan oo lasoo xashrinayaan. Abeeyaa wafdigaas hogaaminaya? Wafdi haddii la diro, haddii wafdi socdo, hogaanu u baahan yahay, soo maahan? Yaa weeye hogaanka wafdigaas? Wafdigaas hogaankiisa markii dadka lasoo bixiyo, qofka horkacaya oo xashriga u horkacaya oo horboodaya oo hogaanka u ah waa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ilaah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo arrintaas ka sheekaynaya: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wa ana qaa'iduhum idaa wafaduu, wa ana khatiibuhum idaa ansatuu, wa ana mubashiruhum idaa ablasuu, liwaau lxamdi liwaau lkarami biyadii yowmaidin biyadii, wa mafaatiixu ljannati biyadii, wa ana akramu waladi aadama cala Allah walaa fakr, yatuufu calaya alfu khaadim kaanahum lu'lu'un maknuun. U fiirsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa wafdigaas hogaaminaya ama horkacaya zayn lwujuud nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ilah micigiisa na yeel. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid qeyb ka mida Imaamu Tirmidi uu warinayo, sidoo kale Imaamulbazaar uu musnadkiisa ku warinayo, iyo Abu Yacla, dhammaantood ay warinayaan, alfaad la isku soo aruurshana qaarkood u badan yahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Dadka markii lasoo bixiyo qubuurtooda laga soo saarayo, qofka ugu horeeya oo soo baxa aniga wey yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka qabriga ka soo baxo ugu horeeya aniga wey yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ko wa ana qaa'iduhum idaa wafaduu. Marka ay wafdiyeynayaan oo xashriga u socdaan oo meeshaas Ilaahay kusoo kulminayana, qofka hogaaminaya oo horkacaya aniga waa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana khatiibuhum idaa ansatuu. Marka ay inta aamusaan ay dhagaysan doonaanna, qofka u khudbaynaya oo hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Inta kale qof hadli kara ma jira, ambiyadii Ilaahay salim salim ay wada taagan yihiin. Wa ana mubashiruhum idaa ablasuu. Anigu waxaa ahu yiri kan u bishaaray doona markii ay quustaan. Riwaayo kale, wa ana shafiicuhum idaa ayisuu. Kan shafeecaya ayaan ahu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay quustaan. Allahu akbar! Ilah shafaacadiisa na geli, ilah shafaacadiisa na geli calayhi salaatu wasalaam. Markii la quusto, nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoon shafeecin cidina janno ma aadeyso, cidina naar ma aadeyso. Markaas xaaladdu ay adkaato, anigaa shafeeca yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shafaacada da rasuulku, waa muxaadarooyin dheer dheer weeye. Liwaau lkarami yowmaidin biyadii, calankii karaamada maalinkaas gacantayda ku jiraa hu yiri. Riwaayo kale, liwaau lxamdi yowmaidin biyadii, calanka mahadda aniga ayaa gacantayda uu ku jiraa hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Wa mafaatiixu ljannati biyadii, furayaasha jannadana gacantayday ku jiraan. Hadda nebigu asagaa sabab u noqonaya. Macnaha waxa weeye, furaha jannada gacantayda ku jiraa, macnaheedu waxa weeye sabab asagaa u noqonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam in jannada la furo. Qof ka horeeya asaga loo furi mahayo, qof asaga ka horeeya looma furayo. Maxaa yeele xadiidkii Saxiixu Muslimka ahaa oo Imaamu Muslim kitaabkii saxiixa ku warinayay, waa tii uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aatii baaba aljanna yowma alqiyaama faastaftix, fayaquulu alkhaazinu man ant, faaqulu Muxamed, fayaquulu bika umirtu anlaa aftaxa, bika umirtu laa aftaxu liaxadin qablak. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan imaanayaa albaabka jannada maalinka qiyaamo, Markaas ayaan in layga furo dalbanaya. Markaas ayaa furahayihii Ridwaan, malagii furahayaha, wuxuu leeyahay: "Waa qof ma yaa tahay?" Markaasaan leeyahay yiri: "Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Maxameda ah," leeyahay yiri. Markaasuu leeyahay: "Waxaa la i amray oo la i faray inaanan qof adiga kaa horeeya ka furin." Marka nabiga macnihiisu saas weeye uu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam, furayaasha jannadu gacantayday ku jiraan. Wa ana akramu waladi Aadama calaa rabbihi walaa fakr. Nebi Aadam wixii uu dhalayna qofka ugu karaamada badan Ilaahay agtiisa aniga uhu yiri, faana ma aha nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa qofka ugu karaamada badan nebi Aadam inta uu dhalay aniga waa yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Yatuufu calaya alfu khaadim, waxaa igu dul wareegaya 1000 khaadim, kaanahum lu'lu'un maknuun, oo moodid luul ama jawhar la asturay oo la qariyo, la dhowray. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati walaa fakr." Nebi Aadam wuxuu uu dhalay sayidkoodii aniga ah maalinka qiyaamo, faana ma ahan. Wa biyadii liwaau lxamdi walaa fakr. Calanka mahaddana aniga gacantaydu ku jiraa, faana ma ahan. Wamaa min nabiyin yowmaidin Aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Nebi Aadam iyo wixii ka soo hara maalinkaas kulligood calankayga hoos jaawaana yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu man tanshaqu canhu lard walaa fakr. Qofka ugu horeeya oo dhulku ka kala dilaaco ee kasoo bixi doono dadka lasoo bixiyo, qofka ugu horeeyana aniga wey yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka yacni waxaan usoo qaadanay qisadan qofka wafdigaas hogaaminaya, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii Alla ka cabsaday xashriga uu keenayo ayagoo wafdi ah oo Ilaahay usoo wafdinayaan, wafdigaas waxaa hogaaminaya oo horkacaya, sida axaadiidta saxiixa kusoo aroortay, nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka marka ahlu jannada koox koox ayagoo ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannada keenaya oo loo soo kaxaynaya. Ilaahay hanagu daro. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka: "Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaraa xataa idaa jaa-uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamu calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin." Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa lasoo kaxaynayaa oo la keenayaa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsa jiray adduunka markii ay joogeen, dadkii Ilaahay cabsidiisa la yimid oo wixii xaaraantaha naftooda ka xiray, oo wixii xalaashaha la yimid, wixii la faray la yimid, wixii la amray hagaajiyey, oo adduunka isdhibay ayaa hadda maanta loo soo kaxaynaya jannadu le Ilaahay subxaana watacaala, ayagoo kooxa ah, koox koox ayagoo ah. Markaas ayaa markii jannada la keeno albaabadeeda laga furo ayaa waxaa soo dhoweynaya malaa'igtii iyo dadkii jannada u adeegayay, khasanadii adeegayaashii jannada ayaa soo dhoweynaya. Markaasa waxaa laleeyahay: "Salaamun calaykum tibtum," nabadgelyo korkiina ha ahaato, waad wanaagsanaateen, adduunka intaa joogteen ayaa dad fiican noqoteen, adduunkaa dhibkiinii kusoo qaadateen, adduunkaa kusoo dadaasheen, adduunkaa naftiina ka xabisteen wixii shahawaadka ahaa, adduunkaa naftiina ka celiseen wixii Ilaahay xarimay. Maxaa yeelay naarta waxaa ku hareereysan waxyaalo shahawaada oo naftu rabto oo haddii qofku uu raaco naartii geynaya. Jannadiina waxaa ku hareereysan waxyaale makaarihoo culays ah oo qofka naftiisu hadday jiiri weydo jannadii uusa galayn. Markaasuu xadiid nabigu ku leey calayhi salaatu wasalaam: Xujibat annaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih, ow kama qala sal alla alayh wasalam. Naarta waxaa lagu hareereeyey oo ku wareegsan shahawaad iyo waxyaalo naftu rabto, oo haddii waxaas naftu ay aado naartii tegaysaa. Jannadana waxaa ku hareereysan oo ku aadan waxyaala makaariha oo nafti ay diideyso oo culays ah, oo maaragtay salaadii tukashadeediiya culaysa, soonkii soomidiisiya culaysa, zakadii bixinteediiya culaysa, maaragtay beentii iska ilaalinteediiya culaysa, xantii iska ilaalinteediiya culaysa, acmaashii la imaashaheeda culaysa, wixii layska reebay la imaash laga tegitoonkeeda culaysa. Waxaasoo dhan waa wax oo qofku haddii uusan ku dadaalin maaragtay uu hadhow uusa abaal markaas yeelanay. Laakiin qofku hadduu ku dadaalo oo maaragtay jiiro culaysyaalkaasoo dhan, hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaa lagu maamuusaya, Ilahay agtiisaa lagu sharfaya, Ilahay agtiisa lagu karaameynaya. Qofkii halkaas ku soo dadaalay halkaana maaragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagaajinaya. Dadka haddaba tilmaamu nabigu ka baxshay calayhi salaatu wasalaam dadka galaya jannada iyo jannadaba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamo ayuu ka baxshay.
Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim labaduba warinayaan, uu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: awalu zumratin taliju ljanna suuratuhum calaa suurati alqamari leylata albadr. Kooxda ugu horeysa oo jannada geli doontuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkoodu waxa weeye dayaxa muuqaalkiisoo kale habeenka 14-ka ah, habeenka bishu ay dhammayska tiran tahay. Ilaa bishu 14 intii ka horeydana waa ay soo buuxsamaysaa, oo cad waata ka go-an way soo buuxsamaysaa. Markii 14 ay gaartay buuxsantaa bishu, 14 wixii ka dambeeyana way nusqaantaahoo waata sii qeybtii ay sii go-ayso, waa sii daciiftaa. Marka habeenkaas ay 14-ka tahay bishu oo dhammayska tiran tahay, sida ay u egtao nuurka badan tahay ayaa iftiinkooda moodaahuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu horeeya, kooxda ugu horeysa ee jannada geli doonta, ilaah nagu dar. Laa yabsuquuna fiiha walaa yamtakhituun walaa yataqawatuun. Dadkaasi candhada kuma, dadkaasi jannada kuma candhuuf tufaan, dadkaasi jannada kuma xaakoodaan, dadkaasi jannada kuma saxaroonayaan. Waxaasoo dhan waa laga ilaaliyay. Waa ma dad, waa nadiif, ha nadiif wey, ha waxa weye waa nadiif. Aaniyatuhum fiiha adahab, amshaatuhum min aldahabi walfida, wa majaamiruhum aluluwa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, weelashooda dahab wey, weelasha jannada ay ku adeegsanayaan oo isticmaalayaan dahab wey. Maxaa yeelay muuminiinta, gaar ahaan ragga, dahabka adduunyada waa laga xarimay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii adduunyada dahabka ku isticmaalo ragga ah, aakhira kuma isticmaalo, naar ayuuna mudanayaa. Ho adduunyada waxa weeye naaruuba ku leeyahay, laakiin dumarka, macnaha aakhiradii naaruu mudanaya, laakiin dumarka waa loo xalaaleeyay dahabkii, inay dahabkooda martaan oo isku qurxiyaan aa loo xalaaleeyay, inay xariirtooda xirtaan aa loo xalaaleeyay, laakiin ragga looma xalaaleyn xariirta iyo dahabka intaba, bal dembiga ku galayaan dumarka. Marka meelaha waxaa jira reer galbeedka uga faa'iidaysteeno ay yidhaahdaan islaamku waa idin hagraday, xuquuqdiina ma ilaalin, ay waxyaalahaas ay ka dhaadhiciyaan. Waxayse ogeyn meelo fara badan in ayaga la fadilay oo la dooray. Hadda dahabkii iyo xariirtii iyo waxyaalihii la isku qurxinayo o dhan ayaga Ilaahay subxaanahu watacaala waa u ogolaaday, raggana waa loo diiday. Shanlayaasha ama garfeedha ay ku shanlaysanayaan waxa weeye waa dahab iyo fiday ka samaysantahay, waxyaala oo liita iyo nooc liita iyo ma jirto. Wa majaamiruhum aluluwa, bahalka idanka leeraha ama maaragtay dabqaadka oo fooxa lagu shito, idamadaas ay fooxa lagu shitaahay, wuxuu leey lool ayaa laga sameeyu leeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Lool quruxda ay qabaan, fooxaas ay haystaan, yacni bahalkaas waa lool. Warashxuhum lmisk, dhididkooduna waa misk. Miski ayaa dhididkoodu uu yahay, carafta, quruxda, dhalaalka, wax wasaqa iyo ur iyo shiir iyo midna ma leh. Walikulli waaxidin minhum zawjatan, mid kastoo ayaga ka mid ihina wuxuu leeyahay laba xaas. Yuraa muukhu suuqihimaa min waraa'i alaxmi min alxusn, shanshadooda dhuuxeeda waxaa laga arkaya, labada zawjo shanshooyinkooda dhuuxooda waxaa laga arkaya hilibka gadaalkiisa, qurux intuu ka qabo. Yacni waa yani sida muraayadahan oo waxa ka dambeeya loo arkayoo kale, sidaasoo kale wuxuu leeyahay dhuuxa shanshooyinkaas ku jira la arkaya qurux intay ka qabaan, laakiin waxaa arkayaahi waa zawjkoodii kaliya, cid kale ma arkayaan. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud, quluubuhum qalbu waaxid, yusabixuuna Allaha bukratan wacashiya. Meeshaas qoyskaas iyo dadkaas isqabaa waxa weeye wax iskhilaafa ma dhex yaalaan, caro ma dhex taallo, xiqdi ma dhex yaallo, dagaal ma dhex yaallo, family problem iyo dhibaatada qoyska ma dhex taallo. Qalbigoodu waa hal qalbi le nabiga alayh isalaatu wasalam. Hal qalbi ama isla dagaalansan yahay, hal qalbi oo quluubtoodu la mid hule nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayay nasahayaan subaxdii iyo galabtiiba, tasbiixda Ilaahay ayay ku jiraan. Allahu akbar. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: mawdicu sawtin fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Jannada yacni meel meesha yar oo xataa jeedalka ama shaamowga wax yar, macnaha wax meel la dhigto wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada iyo wixii ku dhex jiro dhan.
Hadda jannada nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay carafteeda intaasoo san ilaa 500 oo sano intii loo socdo in carafteeda laga soo raacayo. Allahu akbar. Dumarka ahlu jannada ah waxa weeye oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, shanshooyinkooda dhuuxa ku jira waxaa laga arkayaa hilibka maaragtay yacni ka gadaal tilmaamahooda kaloo khayrka ah waxa weeye farihii ka bateen. Xadiid saxiixu nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: la rawxatun fi sabiili illah aw gadwatun khayru min addunya wamaa fiiha. Hal caraabo oo Ilaahay wadadiisa lagu caraabo lagu jihaado ama hal kalahyo ayaa adduunyada iyo wixii ku sugan ka khayr badan. Kow, walaqaabu qawsi axadikum min aljanna aw mawdicu qaydin khayru min addunya wamaa fiiha. Qof adinka in ka mid ah qaansadiisa intii uu dhigto ayaa adduunyada iyo wuxuu ku sugan oo dhan ka khayr badan. Kow, walow ana imra'ata min ahli aljanna iطalacat ilaa ahli alard la adaa'at maa baynahumaa. U fiiriso, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, haweeney oo ahlu janno ah, dumarka jannada mid ka mid ah, haddii ay soo fiiri lahayd, inta soo baxda ay adduunyada soo hanqalooci lahayd, dadka ardada jooga hadday soo hanqalooci lahayd, adduunka dhanay ifi lahayd uu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurkeeda adduunka dhan ba qaadi lahaa. Walaa mala'athu riixa, caraf ayayna adduunyada dhan ka buuxi lahayd. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Gabadha ahlu jannada ah gambada ama khimaarka madaxa ay saarato, madaxa ku asturato, khimaarkeeda madaxa u saaran iyo hagoogtaas ay madaxa ku asturanayso, adduunyada iyo waxa ku suganba ka khayr badan. U fiirsa dadkaas sida Ilaahay subxaana wa tacala u sharaf. Allahu akbar. Ama xuuraho inta ha ahaadeen ama gabdhaha kaleo ahlu jannada ha ahaadeen, adduunyada gabdhihii adduunyadu ahlu jannada ha ahaadeen, wanaaggaas ayay yeelanayaan marka ay jannada tagaan. Waxa weeye waa dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu doortay oo gabdhahaas ahlu adduunyadu oo adduunyada joogaahi, xataa markii oo jannada ay tagaan waxaa la yihahdaa xuuruciinta ayaga kasii khayr badan, sababtoo ah ayagu adduunyadii waa soo dadaaleen, waa soo dhibtoodeen, takaaliiftii ayay maaragtay soo guteen, maaragtay dhib ayay soo mareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray ayay la yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka reebay ayay ka reebtoomeen, naf iyo shaydaan ay la soo dagaalameen, takaaliif ay soo guteen, markaasay jannada galeen. Laakiin xuruciintu ayaga Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas ayuu ku abuuray. Marka xuruciinta haddii ay gabdhaha adduunyadu jannada galaan, ayagaa kasii khayr badan oo kasii wanaagsan sida diinteennu noo sheegtay. Marka xuruciintuna waa gabdhahaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abuuray, oo waxa weeye Ilaahay uu fiihina khayraatun xisaan uu leeyahay, gabdha maaragtay khayr badan oo wanaagsana ku sugan. Walahum fiiha aswaajun mutahara, waxay ku leeyihiin jannada xaasas dahiran. Marka badanaa Qur-aanka iyo axaadiistu markii ay hadlayaan waxay sheegaan raggu inay halkaas xaasas ku leeyihiin, laakiin dumarkii ayaga awey ayaga waaba la sheego. Hadda markii la yidhi ninkii xuruuceen intaasuu leeyahay iyo intaasoo maaragtay zawjaadkii adduunyada ah, hadda zawjaadkaasi waa gabdhihii adduunyada joogay. Ha, oo gabadh adduunyada joogta inta jannadii tagto maaragtay nin la-aan ma noqonayso, inta ahlu janno noqoto nin la-aan ma noqonayso. Sababta waxaa la yidhaahdaa, culamada qeyba waxay yidhahaan sababta aan loo sheegin waxa weeye, Qur-aanku ama axaadiistuba waxay soo degayeen waktigii carabtii curfigeedii iyo waaqicii jiray, waktigaas ayay kusoo degeen. Waaqicaasna ama sida badanba dhaqanka, inkastoo hadda wax badan isbedeleen, dadkii xishoodka iska yaraaday, ninka waxaa la dhihi karaa oo la yidhaahdaa gabaraa lagu guurinaya waktigaas, gabaraa lagu haya, gabaraa lagu doonaya, caadi wey. Laakiin gabadha in la yidhaahda nina lagu hayo waktigaasa saas nin lagu siinaya, waxa weye waa wax laga xishoodo ayay ahayd dhaqankaas. Laakiin waqtigii lagu talagalay markii la gaaro ayaa maaragtay la sii jiray ama dadku soo doona jiray oo dadkaa dhihi jiray gabadhaasaan rabnaa. Laakiin ayada inta loo sheegay la yidhahda nina lagu siinayo saas iyo saas, nin tilmaamahaas iyo tilmaamahaas, wax laga xishoodo ayay ahayd. Marka akhlaaqdaas wanaagsan iyo dhaqankaas fiican ayaa la ilaalinaya. Laakiin qur'aan yacni ninkii.
Ahlu jannadaha sida uu xaasas u leeyahay ayaa gabadhii ahlu jannada aheedna ay nin u leedahay. Hadda macnaha gabadhii laguma shirkoobayo markasta sida adduunyada aan loogu shirkoobayn gabadhii ahlu adduunyada aheyd oo niman aysa ugu shirkoobayna aakhirana loogu shirkoobayn. Meeshaas haddaan janis yar uga faa'iidaysto, waxaa dumarku qaarkood yiraahdaan, hadda waa kuwa aan diinta lahayn ama maaragtay ku saamoobay dhaqanka reer galbeedka, maxaa nimanka loogu ogolaaday inay dumar badan guursadaan oo gabdhaha loogu diiday inay rag badan guursadaan? Macnaha inay gabadhii dhowr nin ay u noqoto hal mar xaas, maxaa loogu diiday? Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu soo dejinayo xikmad ayuu uga jeedaa. Waxaa jira nin culimmadii hore ka mid ahaa, Ilaahay ka raali noqdee, ayaa wuxuu la kulmay niman reer galbeed ah oo aqoon-yahano ah. Markaasay masaladaas weydiiyeen oo yidhaahdeen, maxaa gabdhaha muslimiinta ugu diideen in oo maaragtay gabadhii ay dhowr nin hal mar ka dhaxayso? Islaamku muxuu ugu diiday? Markaasuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, Ilaahay baa inku dhaarshaye, waddankiina markaad joogtaan, hadda dabcan ayagaa daawadii caafimaadka ku hormaray, waddankiina markii aad joogtaan gabadha jirkeeda ka ganacsata oo nimanka badan u tagaan imisaad jeer baartaan, uu yidhi. Markaase waxay yidhahdeen bishii ilaa 3 jeer ilaa dhowr jeer waa in la jeegarayaa in caafimaadkeeda uu sax yahay oo aysan cudur qaadin. Markaasuu yidhi, ninka waxaas qashinkaa sameeya oo naagaha badan u taga se imisaad baartaan? Markaasay yidhahdeen maba baarnaba. Markaasuu yidhi, sababta maxay tahay aad gabadhiina u jeegaraynaysaan markay niman badan u tageen, ninkiina aadna u baarayn markuu naago badan u tagay? Markaase waxay yidhaahdeen waxaa caafimaadka lagu ogaaday oo dibiga cilmiga ah markii la baaray waxaa lagu ogaaday haddii dhowr nin biyahooda shahwadaahi isku meel ku kulmaan in cudurro ka dhashaan, cudurro fara badan inay ka dhashaan. Maxaa yeele gabadhii jirkeedii waxaa ku kulmaya nimankii biyahoodii haddii loo fasaxo niman badan. Marka kuwaas waxay yidhahdeen jirkooda ka ganacsada waxaan u baaraynaa oo hadba dhowrka weegba caafimaadkooda u jeegaraynaynaa in oo maaragtay biyahaas badan oo jirkeeda ku kulmay cuduray keeni karaan. Laakiin ninkii cuduradaas ma la kulmayo hadduusan mid xanuunsan la kulmin. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay hadda marka runu noo sheega oo waxa weye wuxuu diidayaa in gabadha cuduradaas lagu abuuro oo intaasoo nin inta ka dhaxayso in maaragtay cuduradaasi ay ku dhacaan. Marka inta ay fahmayeen taas wey. Laakiin dhankii kale hadda gabadhii haddii dhowr nin ay xaas u noqon lahayd, waxaa imaanaysa ilmihii in la isku qabsado, dhibaato badan ay dhacdo, waxyaalo fara badana imaanaya oo islaamku uu ilaaliyey. Marka dadkaas aduu calaa kulli xaal gabadha adduunyadan joogtay ee muuminada ah markay jannada tagto waa kasii khayr badan tahay gabdhihii kale ee xuuriciinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abuuray, way kasii khayr badan yihiin. Marka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu Ilaahay ahlu janno naga dhigo. Wax aan jannada laga helinna ma jirto. Jannada wax kasta oo wanaagsan waa laga helayaa, wax kasta oo wanaagsan jannada waa laga helayaa. Wa fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun, uu Ilaahay leeyahay. Jannada waxaa yaala wax kasta oo nafafyaalka ishtahaynaya. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, riwaaya qiro kale, wax allaala wixii nafafyaalku ay ishtahaynayeen oo damcayeen. Wa taladu lacyun, indhihiina ay ku macaansanayaan, indhihiina ay ku macaansanayaan. Jannada asbaabta qofku uu ku mudanayo waxaa ka mid ah Ilaahay horta raxmadiisa lagu galaa jannada, laakiin dadaalka loo baahan yahay qofka waxaa ka mid ah acmaashii inuu la yimaado Ilaahay amray. Salaadii jannay kuu sababaysaa, zakadii jannadii kuu sababaysaa, soomkii jannadii kuu sabab noqonayaa, xajkii jannada ayuu sabab kugu noqonayaa, qur-aankii akhriskiisii jannadii sabab kugu noqonayaa, sunnooyinkii badasi jannadii sabab kugu noqonayaan, waalidkii u baari noqotay jannadii kugu sabab noqonayaan, Qaraabadiiod xiriirisid, jannadii kugu sabab noqonayaa. Waayaha waajibaadkii lagu lahaa la timaadid, jannadii kugu sabab noqonayaa. Wixii Ilaahay kaa reebay oo ka tagtay, jannadii kugu sabab noqonayaan. Waati xadiidka Nabigu albaabada jannada markuu ka hadlaya waxaa ka mid ah mid Rayaan la yiraahdo oo dadka sooman kaliya ay ka galayaan jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu daro dadkeeda. Qofka haddii hal mar adduunka dhib kasta haddii uu soo maro, qofku dhib kasta adduunka hadduu soo maro, ee hal daqiiqa jannada saa loo geliyo, hal sakan aan idhaahdaba, jannada haddii inta saa loo geliyo laga soo bixiyo, wixii dhib adduunka uu soo maro dhan wuu halmaamayaa. Sidoo kale qofka adduunka haddii barwaaqo kasta la siiyo, hal sakan haddii naarta saa loo geliyo laga soo bixiyo, wixii barwaaqo uu soo maro dhan wuu halmaamaya. Markaasuu nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixu Muslima oo Imaamu Muslim uu ku warinayo, baabu sabqi ancami ahli naar ahli dunya fi nnaar wa sabqi ashadihim bu'san fi ljanna. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa adduunyadan qofkii ugu nicmada badnaa, dadka adduunyada jooga qofkii ugu nicmada badnaayo ahlu naarka aha ayaa la keenayaa maalinka qiyaamo. Markaasaa hal mar naarta saa loo gelinaya, markaasaa laga soo bixinaya, markaasaa laleeyahay: yabna Aadam, hal ra'ayta khayran qat? Weligaa khayr ma aragtay? Markaasuu leeyahay: maya, weligii khayr ma arag. Markaasaa laleeyahay: hal mara bika naciimun qat? Weligaa nicma ma ku soo martay iyo barwaaqo? Markaasuu leeyahay: laa wallaahi yaa rabbi, weligii wax khayra ma arkin. Hadda adduunyadii wixii loogu soo barwaaqeeyey, khayrkii iyo nicmadii adduunyada uu ku soo haystay oo dhan, daqiiqadaasu ku halmaam. Allahu akbar. Waxaa kaloo la keenayaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyada qofkii ugu dhibaatada badnaa oo ugu gaajada badnaa oo ugu faqriga badnaa oo ugu xaalka adkaa ee laakiin ahlu jannada noqday. Hadduu ahlu naar yahay waa gooni. Markaasaa jannada hal marsaa loo tiimbinayaa, waa laga soo bixinaya. Markaasaa laleeyahay: niyahu, weligaa adduunyada wax dhiba ma soo aragtay? Weligaa wax dhib ma aragtay? Markaasuu leey maya. Daqiiqadaasuu ku halmaamaya wixii o dhan. Markaasaa laleeyahay: wax dhibaataa weligaa ku soo marta? Mayuu leeyahay. Wuu ka soo jeesanaya. Wallaahi yaa rabbi, maa mara bii bu'sun qat. Ilaahayow, wallaahi waa dhaartay yaa rabbi, weligay wax dhib ah, wax dhib ah iyo wax shiddo ah ma soo marinuu leeyahay. Ka waran marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisana geliyo, dhibkan adduunyada oo dhan waxa weye waa halmaamaynaa. Qofka maaragtay muuminkaana raaxada iyo barwaaqada runta ah xaggaasuu ku leeyahay. Raaxada iyo barwaaqada runta ah xaggaasuu ku leeyahay. Adduunyada qofku daaru naxariisu ma ahan. Adduunyada qofka daaru farxad uma ahan. Adduunyada qofka daar nagaado uma ahan. Adduunyada qofku waxa weeye waa safaruu ku yahay, safar ayuu ku yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo ahlu janno. Waxyaalaha xaggaas nooga horeeya waxaa ka mid a jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu maamuuso, hanagu casuumee xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed xawdkiisii, darkii nabiga, barkadii weyneeda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu nabigu xadiidkii saxiixulbukhaariga ku yiri: xawdii masiiratu shahr, maauhu abyadu min allaban, wa riixuhu atyabu min almisk, wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, man shariba minha falaa yadma'u abadaa. Ilaahu naga waraabi, gacnihiisa nagu waraabi, sala Allah alayh wasalam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xawdkayga, barkadayda, darkayga waa xawdka nabiga. Ilaahay qur-aankan uu ku tilmaamo, inaa acdaynaaka alkawthar. Kawtharkaas khayr fara badan culamada ku fasiraan, waxa weeye webi filjanna lagu fasiraa. Aduu xawdka nabiga culamada qeybaa ku fasira. Darkaas wuxuu yihi, darkaygu bil intii loo socdo la egya, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, waxay ka caraf badan yihiin, caraftiisu waxay ka udgoon tahay miskiga, koobabkiisu waa xidigahoo kale. Qofkii hal mar ka cabaahi weligiis ma oomayuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahu naga waraabi xawdka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xawdka nabiga caleyhi salaatu wasalaam Allah naga waraabiyo. Anas binu Malik ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo khaadimkiisii yah ayaa wuxuu ku yiri, wuxuu yihi Anas: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama an yashfaca lii yowma alqiyaama. Rasuulka waxaan weydiistay inuu ii shafeeco maalinka qiyaamo.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana faacil, waan samaynayaa, waa kuu shafeecaya. Markaasaan iruu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, xaggee kaa helaya aa ii shafeecdid? Hadda aniga adigu isku socod maahan, meel kastaba deg deg ayaa ku maraysaa, aniga in la xisaabaa dhici karta, waa kaa dambaynaya, xaggee kaa helaya? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, utlubnii awala maa tatlubunii cala asiraat. Marka koobaadood isoo raadinaysid siraadkii iga soo raadi, wadada buundada la kor marayo ee siraadka ah halkaas iga soo raadi. Fain lam alqak calaa siraat, siraadka haddaana kugula kulmin ka waran rasuulka Allow? Ilaa siraadka qofba qofku ka dheeraya sida loo marayo, dadaa sida hilaaci bilig u maraya, Nebi Maxamedna qofka ugu dheereeyo mari doonaba weeba. Sidii loo kala wanaagsan yahay aa loo kala dheeraynaya. Marka haddaana kugu soo gaarin ka waran rasuulka Allah, hortay xuf ku dhaafta siraadka? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fatlubnii cinda almiisaan, miisaanka agtiisa meesha la isku miisaami doono iga soo raadi. Markaasuu yihi, fain lam alqaka cinda almiisaan, haddaana miisaanka agtiisa kugula kulmin ka war? Hadda marka la ismiisaamayo qof kasta acmaashiisu siday tahay ayaa la isu miisaamaya. Hadda miisaankii caadiga ah oo naqaanay iyo kaar googi aan naqaanay, markii la safrayo qofkii aan waxba wadana garabkiisa wax yar ku wata iyo qofkii boorsooyin badan wata ma isku miisaama? Isku meel waqti miyay qaadanayaan? Maya. Acmaasha sidaas kale wey, qofba qofku ka sayi-aad yar yahay waa ka sii culays yar yahay. Hadda qofkii acmaashiisuba ay wanaag kaliya tahay, rasuulkii iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenii soo banaa Nebi Maxamed hadda miisaanka dadku ka hormaraya. Marka wuxuu yihi, miisaanka haddaana kugu soo gaarin ka war rasuulka Allah, hortay martid? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fatlubnii cinda alxawd fa inii laa ukhti'u hadihi halaatha lamawaatin. Waxaad iga soo raadisaa haddaba miisaanka haddaa igu soo gaari weyday, xawdka iyo darkayga barkadaydaas iga soo raadi halkaas. Anigu saddexdaas meelood ma gafi doonu yihi Anasow. Saddexdaas mid ka mid a, ama siraadkaad igula kulmi doontaa, ama miisaankaad igula kulmi doontaa, ama xawdkaad igula kulmi doontaa. Ilaahw nagula kulmi nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkaas meel oo sharaf la weeye. Allahu akbar. Dadka ahlu jannada markii ay noqonayaan da-dooda waa la yaryaraynayaa. Qofkii ahlu janna ah da-diisa waa la soo celinayaa, duqnimadkii iyo waayeelnimadkii iyo waxyaalahaasoo dhan ma jirto. Waxa weeye kulligood hal macnaha da ay isku noqonayaan oo 33 meelahaas ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ku leh, inaa ansha'naahuna inshaaa fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba. Ilahay markuu gabdhihii ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, gabdhahaas waan abuurnay, abuuris waxaan ka dhignay bikaarooyin ayaan ka dhignay. Marka oo maaragtay nimankooda jecel oo isku da ah ayuu le Ilahi subxana wa tacaala. Marka kulligood waxaa laga dhigayaa dhalinyaro abkaaran ah oo dhalinyar ah oo 33 sano ayaa laga dhigayaa ha la yiraahdaa, oo isku da ah. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii islaan cajuuzaha u timid, markaasay tiri, rasuulka Ilahi jannada iigu ducee. Markaasuu nabigu isoo la kaftamay wuxuu ku yidhi, cajuusa jannada ma gasho. Markaasay inta tagtay oydo tiri, bas waa ay dhamaatay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka daba tagoo u sheega ayadoo cajuusa inaysan jannada gelaynin. Waxa weye Ilaahay saasuu qur-aanka ku ballan qaaday, gabar yaray noqonaysaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa maaragtay jannada gala oo maaragtay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ballan qaaday oo maaragtay uu Ilaahay asxaabulyamiinka ka dhigay. Ilaahay hanagu daro insha Allahu tacaala. Aan ku dadaalno acmaashii sababka noo noqo lahayd jannada. Haddana acmaashan ayaana isku hadlayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano in uu maaragtay uu naga aqbalo, inuu Ilaahay ikhlaasna siiyo, inuu Ilaahay nagu arsaaqo xuurulciinta, in Ilaahay maaragtay ahlu janno uu naga dhigo. Aan weydiisano Ilaahay, salaatuleilka aan badino, towbadda aan badino, istikfaarta aan badino, maaragtay iscafiska aan badino, hala isu duceeyo. Intaas ayaan casharka kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.